Maamulka cisbitaalka Togdheer ee magaalada Burco ayaa adeeg caafimaad oo bilaasha u sameeyey dadka masaakiinta ee ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Somaliland, waxaana adeegaasi caafimaad cisbitaalku ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ee ku nool Somaliland. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta cisbitaalka Togdheer iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi Togdheer ayaa sheegay in cisbitaalka uu gacan qabtay islamarkaana uu adeegyo caafimaad iyo qaliimo u fuliyey dad masaakiina oo la dhibaataysanaa xaalad caafimaad darro. Waxaana ay sheegeen in cisbitaalku sidoo kale uu si bilaasha u daweyn doono caruurta ku dhalata dalbaha iyo miska qallooca.
Maanta halkan waxaan isku nimi annaga oo maamulkii iyo dhakhaatiirtii cusbitaalka Togdheer Private Hospital gobolka Burco ku yaala inaanu dadweynihii reer Burco aanu warbixin ka siino qaliinadii bilaashka ahaa ee aanu ku yaboohnay bisha markay ahayd 5-teedii, qaliinadaasoo bilaash ahaa. Alxamdulilah, ummad aad u badan baa noo timi, dacalada dalka oo dhan baa laiskaga wada yimi, Boorama ilaa iyo Ceerkaaba waa laiskaga yimi. Dadka noo yimi dad aad u badan bay haayeenoo 200 iyo dheeraada. Dadka intii qaliinada lagu guulaystay, qaliinadooda lagu fadhiyey, lagu guulaystay ee loo fuliyey waxay ahaayeen 115 qof bay ahaayeen. 115-ka qof 40 ka mida waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen, halka carruurtuna ay ka haayeen 18 ka haayeen, inta kalena ay rag ahaayeen. Qaliimadaas oo noocyo badan isugu jiray oo uu ka mid ahaa bogdilaaco oo uu dhakhtarka Soomar Yunis oo ahaa dhakhtarkii sameynayna uu geliyey shabag, uu geliyey shabagaasoo inta badan aan dalka lagu samayn oo ka ilaaliya qofka inaan qaliinka mar labaad aanu kusoo noqon. Waxaa ka mid ahaa babaasirta ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xiniyaha biyaha kala, biyaha xiniyaha kala ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa bogdilaacyada ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa fiixaha shirka qaybihiisa kala duwan ka soo baxay. Qaliinada 115-ka qof aan u sameynay waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Dhammaantoodna way caafimaad qabaano, way bad qabaan. Waxaan imika ku bushaareynayna in baahida badaneed dalka taalla iyo dadkaa badanee noo yimiye meelaha badan kasoo safray awgeed aanu insha Allah qaliinkii bilaashka ahaa aanu usii kordhinayno muddo 12 cisho ah oo insha Allah ka bilaabmaysa maanta.
Aan iin sameynayna, aan kusoo kordhinay qaliimadii bilaashka aan sameynaynay club footka ama adimada qalloocsamee carruurta ku dhashaan, carruurta ay ku dhashaan ee adima qallooca ah oo bilaasha ayaa iyana qaliimada sameynayna ku jirta. Dhakhtarkan waa dhakhtarka lafaha, Dhakhtar Tamaam Saalax, oo in badan qaliimo badan oo dalka aan loogu sameyn hore ugu sameeyey, ama kuwaasoo qallooco, adimada qallooco ciyaalka ku dhashaan iyo miskaha oo kala baxa, dhammaantood qalimada waxaynu ku sameeyey si free oo tabarcad oo bilaash ayo cusbitaalka inu ku deeqay. Qalimada kale dee waaweynna uu sameeyo lafaha, sidii bedelidooda, noocyo badan oo qalimaha uu sameeya ee ka faa'idaysta rabci. Aan iin sameynayna, aan kusoo kordhinay qalimadii bilaashka aan sameynanay club footka ama adimada qalloocsamee carruurta ku dhashaan, carruurta ay ku dhashaan ee adima qallooca ah oo bilaasha ayaa iyana qalimada sameynayna. Dhakhtarkan waa dhakhtarka lafaha, Imaam Saalax, oo in badan qaliimo badan oo dalka aan loogu sameyn hore ugu sameeyey, ama kuwaasoo qallooco, adimada qallooco ciyaalka ku dhashaan iyo miskaha oo kala baxa, dhammaantood qalimada waxaynu ku sameeyey si free oo tabarcad oo bilaash ayo cusbitaalka inu ku deeqay.
أنا دكتور تمام صالح، أخصائي في جراحة العظام. نقوم بعمل جميع جراحات العظام وتشوهات الأطفال، خاصة club foot و hip dislocation وجميع الكسور والتثبيت الخارجي.
Dadka ka faa'iidaystay adeegaasi caafimaad iyo qaliimadan ayaa maamulka cisbitaalka Togdheer iyo dhakhaatiirtaasi uga mahadnaqay adeegaasi caafimaad.
Anigu waxaan ka imi Hargeysa. Fiix baa waxay igu taallay 10 sannadood. Fiixda miisaankeeda 1 kiilo buu ahaa. Dabeetana dhakhtar baan tagaa, qaar waxay yidhahdaan kharashaad badan, ilaa lacag $1000 gaadhaysay. Wax markii laygu yidhi baan cumaamad iska saarto, waxaan is war baashaada iska qarso. Cumaamadda markaan iska dhigo, dee ninka tuurtaloo baa la odhan jiray markaan cumaamadda iska dhigo. Dabeetna habeen baa Ilaahay amarkiisa warkii 12 kumaan daawaday Horn Cable. Dabeetna waxaan daawaday nin tuurta laga jaray, bahal weynoo ku taalay. Isla habeenkiibaa waan Togdheer baan ku qancay oo waan soo dhaqaaqay, baskii wankaa baan soo fulay, cisbitaalkaan imi. Isla maalintiiba qaliin baa laysi, qaliinkii lay sameeyeyna bahal baa halkaa igaga taalay, bahal aan la soo koobi karayn. Dabeedna bahashii markii layga jaray, waa aniga caafimaadka qaba. Dad deetana aan ogaa inay fiixi ku taallo dhibaataysan baan la hadlay, way ii yimaadeen. 10 qof baa yimi, 10kii qof oo weliba hooyooyin iyo u badnaa. 10kii qofna qaliinkii waa loo sameeyey, qaliin bilaasha. Qaliinkana loo sameeyena waa qaliin bilaasha weye, free buu ahaa, wax lacagna lagama qaadin. Ilaa hadda dadka cisbitaalka jiifaa, cisbitaalka horta wuu buuxaa iminka, dadka jiifaana dad lacag laga qaaday maaha, waa dad tumuruc loo wada sameeyey, bilaash baa lagu wada qalay. Babaasiirtii baa bilaasha, bogdilaaci baa bilaasha, fiixdii baa bilaasha, waxa la yaalo waxaasoo dhan, ilaa kii sambabada loo sifeeyey, laga jaray, laga hagaajiyey, ilaa kii keliya loo sifeeyey, waxaasoo dhan waa bilaash. Yacnii Somaliland nas u soo hoyday kanunbaa ah.
Dadka maanta private-ka la yidhaha private Togdheer cusbitaal bilaashka uu uga dhigay ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba waa wax aynaan hore fursada noo soo martay aanay ahayn, inama soo marin. Waxaan leenahay ummadda ha ka faa'iidaystaan wixii aanay soo marin. Laba qalliin ba laygu sameeyey, labada qalliin mid boqoldilaac buu ahaa, midna xiniyaha biyo layga sii daayey. Labadaba haddii la kori qalliinkaasi bilaash buu ahaa, si fiican.
Fiican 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 baa cusbitaalka looga shaqeeyey. Fursaddaa soo maraysa dadka maanta soo martay horey nooma soo marin. Bawaasiirtii baa laga jaray, fiixii baa laga jaray, bugdulaacii baa laga qalay, biyihii baa laga shubay, meel kastoo ay kaga jiraan.
Togdheer Hosbitaal Private oo noogu deeqay qaliino caafimaad, maasha Allah. Qaliinkaa caafimaad anigoo maanta ku caafimaaday, anigoo ka yimi magaalada Berbera, waxaan Ilaah ugu mahadnaqayaa cusbitaalka caafimaadka noogu deeqay. Aad baan u caafimaaday, qaliin bilaasha baa lay qalay. Maanta waxaan ku noqonayaa magaaladeedii Berbera.
Waxaa igu taallay fiix weyn oo aad iyo aad u weyn, muddo dheerna igu tiilay. Waxaa fiixdii cid waliba ka baqday, qaarna lacag adag weydiiyeen. Waxaa bilaash ugu qalay isbitaalka Togdheer Private. Dhakhaatiir farshaxana oo wanaagsan baa halkaa Ilaahay iga siiyey oo weliba bilaash igu qalay. Waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadkana waxaan ku boorin lahaa inay la socdaan oo ogaadaan dhakhaatiirta dadkooda iyagoo private furtay haddana ugu qalaya, bilaashka ku qalaya.
Dhakhtarka la ydhaa Togdheer Private Hospital in lagu samaynayo tabarucaad qalliin bilaasha. Hooyaday iyo waxaan soo kaxeeyey ayeydey iyo inanaan walaalanahay, saddexdaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan baa loo qalay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.